Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta warbaahinta waxa uu kula kulmay magaalada Muqdisho, waxaana uu warbixin ka siiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Waxaa warbixintaas inoo haya Fu'aad Shooble Cafe.
Afhayeenka ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cumar Yuusuf Madaale, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somsat, ayaa waxa uu ugu waramay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka, ayadoo dhacdooyinku afhayeenku qeexay ay ka mid yihiin qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, sida qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoona sheegay in ay hayaan calaamado muhiim u ah baaritaanka ay boliisku wadaan.
Oo ahaa guddoomiye laameedka waaxda shanaad ee degmadaas. Ciddii dishay booliiska ayaa baadi goobay, baaristiina waa socotay. Isla 7-dii 9-kii degmada Wadajir waxaa lagu dilay marxuum lagu magacaabi jiray Mucaawiye Maxamed oo 20 jir ahaa. Isagana waxaa baadigoob lagu hayaa ciddii dishay, tilmaamana waa laga bixiyey. Ninka dilay magaciisa iyo goobaha laga helay waa baaristiina booliiska ayaa gacanta ku haya. Degmada Beledweyne waxaa ku dagaalamay laba maleeshiya beelood, arrintoodiina waxaa dhex galay dhaqanka iyo mas-uuliyiinta gobolka, waxaana ay maraysaa arrintoodu waanwaan iyo meel fiican. Isla shalay oo 7-dii bisha ah, saacaddu markay 11-kii, waxaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan makhaayadda The Village loo yaqaan iyo barxadda baabuurta la dhigto ee ku dhow Ex Fiera, ka dhacay laba qarax oo ismiidaamin ah. Midka hore wuxuu ahaa baabuur saarif ah, taargadiisuna ay ahayd AC 1601, oo ay saaran yihiin walxaha qarxa, kaas oo ku dhex qarxay gaadiidkii uu meesha la yaalay. Kan labaadna wuxuu ahaa nin ay ku xiran yihiin walxaha qarxa oo markii ay isu soo baxeen dadkii qaraxa hore dareemay, dad badan oo goobjoog ah dhexdooda isku qarxiyey. Waxaa ku geeriyooday inta la hubo 18 qof, waxaana ku dhaawacmay 33 qof oo loo kala qaaday isbitaalada caafimaadka ee magaalada. Waxaa kale oo goobta ku burburay baabuur shacabku leeyahay. Goobta dembigu ka dhacay waxaanu ka helnay waxyaabo baarista waxtar u leh oo magacyo ay ku qoran yihiin laga helay haraagii ka haray ninkii isqarxiyey.
Inkastoo baaritaanadu uu yahay kuwa daba dheeraada oo mararka qaar aanan xal laga gaarin, haddana dhacdooyinka ayaa ah kuwa inta badan dhaca marka dowladdu masawir ka bixiso in ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ay tahay mid la xaqiijiyey. Fuad Shoble Cafe, Somsat, Muqdisho.